Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed qaybtiisa wadanka Switzerland waxaa u suurta gashay in magaalada tan Lausanne waraysi gaar ah kuwii kula yeesho mudane ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada tan Lausanne ee wadankan Switzerland, waana shakhsiga keliya ee asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee ka tirsan golaha deegaanka magaalada Lausanne. Waxaan rabnaa in aynu wax ka weydiino taariikhdiisa iyo weliba sida uu ay ugu suurta gashay inuu ka mid noqdo gola sharci dejin oo magaalada tan Lausanne oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn caalamka inuu ka mid noqdo. Marka hore soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dalmar waa magacayga, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, baarak Allahu fiik, waad mahadsantahay.
Kulmiye, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo maadaama aad ka tirsan tahay golahan deegaanka ee degmada Lausanne ama magaalada Lausanne, xaruntoodana aan joogno. Bal wax yar inta aan u gudagelin howlahaaga shaqada, bal taariikhdaada kooban noo dulmar, heerarkaagii waxbarashada, halka aad ku dhalatay, halka aad kusoo barbaaratay, shakhsiyadaada dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya balbar soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmar, waad mahadsan tahe. Kusoo dhowow magaaladan Lausanne, waana meeshaan waxaa joognaa golaha deegaanka magaaladeeda. Haddaan wax yar kaaga sheegi karo taariikhdeeda, ani waxaa ahe wiil ku dhashe wadankan Switzerland, meel meeshaan u jirto saacad, gobol Valais la dhahan ku dhashe. Waxaa nolosheeda dhan ku noolaa Switzerland, intaana ahayn laga yaabaa 2 sano oo Ingiriiska wax kusoo barte. Waan ku koray magaaladan, waxbarashadeeda dhanaan ku dhigta, jaamacadan uga soo baxe, ilaa heer jaamacadan ku dhamaysta. Reerkeyga, familkeyga, dadkeyga dhan intayna degan yihiin, qaxootinimeyna kusoo galeen wadankan. Taas waxa waaye taariikhdeeda wax yar kusoo kooba.
Goormee ayaad ku biirtay siyaasadda waddankan Switzerland? Haddii aan sii raacsadane, xisbiyo kala duwan ayaa magaalada tan ka dhisan, xisbigeena ka tirsan tahay?
Siyaasadda waxaan kusoo biiray 6 sano ka hor, 23 sano, 22 sano camalaan jire. Waxaan kusoo biiray xisbi la dhaho Social Democrat. Waa xisbi oo aan, maxaa la dhahaa, fikradiisa iyo visionkiisa aan aada uga hele. Waa xisbiga bes, maxaa la dhahaa, oo weligiisa taageeri jiray, maxaa la dhahaa, dadka ajanabiga, dadka u fududeeya, maxaa la dhahaa, inay qaxootinimada laga aqbalo. Dad, maxaa la dhahaa, waxay ahaayeen siyaasad ahaan dad ajanabi ka dhex muuqdeen. Saasay tahe waxaan doortay siyaasadda inaan bilaabo oo aan ku biiro xisbiga Social Democratka.
Waa tahay. Switzerland waxaa la sheegaa inay ka mid tahay wadamada xirxiran, siyaasadooduna adag tahay in la galo, weliba dadka aana dalka u dhalan inay ka mid noqdaan. Marka adiga oo shakhsi Soomaali ah, qaaradda Afrika ka yimid, sida ay sheegtay qoyskaaga markoodii hore ay wadankan qaab qaxootiga ay ku yimaadeen, sidee ayay kugu suurta gashay inaad ka mid noqoto golahan deegaanka ee magaalada Lausanne?
Horta waa runta, wadankan waa wadan aad u xirxiran, siyaasadiisana waxaa waaye siyaasad oo cunsurinimo badan ku jirto. Waa wadan, maxaa la dhahaa, xisbiga number one u ah waa xisbi oo ajanabiga muslimiinta aad u nacab. Saasay tahe ani waa ku adkaystay inaan, maxaa la dhahaa, siyaasadda bilaabo. Wax loo baahan yahay in la ogaado waxaa waaye siyaasad haddee ummad ama, maxaa la dhahaa, community ay haystaan dad matalo, weligooda ma noqon doonaan dad, maxaa la dhahaa, la xumeyn karo ama la cunsuriyin karo. Taas waa shay. Tan labaad, ani Soomaalida aa sameystay inaan, maxaa la dhahaa, kursigan hadda maanta aan ku fadhiyo inaan ku fadhiisto. Doorasho markaan gale, Soomaalida aadee, maxaa la dhahaa, igu codeeyeen, aadee, maxaa la dhahaa, igu taageereen. Soomaali darteeda, maxaa la dhahaa, maanta siyaasadda meeshaan ka maraya iyo meeshaan weli u socdo, Soomaaliya, maxaa la dhahaa, ka dambeyso, waa aadeen ugu mahadsan yihiin.
Waa tahay. Adigu maxaa u gashay marka aynu fiirino Kulmiye ahaan, maxaa u dooratay In aad siyaasadda Switzerland ugu biirto?
Ani waxaan u doortay siyaasadda Switzerland inaan ku biiro oo aan ku shaqeeyo siyaasadda aan ka shaqeeyo laba arrimood. Arrinta ugu horeysa waxa waaye waa hobbigeyga, aad aan uga helaa, waana barte, waa waxaa maxaa la dhahaa takhasuskeyga uu noqde. Tan labaadna, maadaama magaaladan Lausanne ay tahay magaalo ee Soomaalida ay ku badan yihiin, dadkana saan u sheegay markasta waxay u baahan yihiin matalaad, caawisna way u baahan yihiin. Soomaalida dartooda maxaa la dhahaa ugu biire siyaasadana aana maxaa la dhahaa isku soo sharaxe in la ii doorto goolaha.
Goormee ayaa laguu doortay ama sanadkee ayaa laguu doortay xubinnimada golaha deegaanka magaalada tan ee Lausanne?
Waxaa la i doortay sanad iyo xoogaa ka hor, bisha afaraad 2021deeda. Waxay ahayd election, doorasho aad u adag, ka badan 1000 qofa maxaa la dhahaa isku soo sharaxde. 1000kaas qofna 100 besaa laga doorte. Alxamdulilahna waxaa noqday qofka labaad, number laban ka soo gale. Taasna weli waxaa aad ugu mahadsan ummadda Soomaaliyeed oo aad ii codeeyeen. Waa kaasa.
Waa tahay, inta aad ka mid noqon golahan deegaanka degmada ama magaalada Lausanne, ma jireen xilal kaloo siyaasadeed oo aad soo qabatay?
Ha, way jireen xilal kale siyaasadeed aan soo qabta, gaar ahaan xilka xooghayaha xisbigeyga, xisbiga Social Democratka oo magaaladan Lausanne aan u ahaa xooghayaha, welina waan u ahe. Hadda asbuuc ka hora maxaa la dhahaa mar saddexaad la igu doortay xooghayaha inaan noqdo xisbigeyga.
Golahan baarlamanka ee aan fadhiyo, ma waxaa tahay shakhsiga keliya ee qaaradda Afrika ka soo jeeda ee fadhiya, mase waxaa jiro shakhsiyaad kale oo iyaguna ka mid ah xildhibaanada halkan fadhiista?
Horta haddii laga hadlo ajanabiga, kuma yarin goolahan. Waxaan nahay 20% waxaa laga yaabaa dadka inay yihiin ajanabi. Tan kale, haddii laga hadlo qaaradda Africa, waxaan u maleynaa laba bes inaan nahay, gabar kale oo iska dhal iyo ani oo maxaa la dhahaa Soomaali ah. Soomaalina hadiiba laga hadlo gobolkan iyo magaaladanba, qof maxaa la dhahaa siyaasad oo laga doortay oo MP, member of parliament ah, waxaa ani basaa ka jiro.
Wax yar koon waxaa noo sharaxdaa shaqooyinka qolkan lagu qabto ama xaruntan aan joogno, howl maalmeedka aad qabataan maxaa ka mid ah?
Run ahaantii wax badanaan qabanaa. Haddaan wax yar kuu faahfaahiyo aan kuu sheego, for example, waxaan sameynaa budgetka magaalada aan maxaa la dhahaa ka shaqeynaa oo aan u codeynaa. Budgetka ee magaalada Lausanne waa magaalo aad u weyn oo lacag badan, waa sanadkii 2 bilyan waaye. Horta taas waan u codeynaa. Waxyaalo kale oo badan waan ka codeynaa. Waxaan u codeynaa magaalada dhismaha laga sameeyo, haddii loo baahan yahay iskoolaad cusub in la dhiso, jidadka qaabka maxaa la dhahaa loogu socdo, xataa waxa la yiraahdo politicska, siyaasadda oo integrationka dadka ajanabiga ee magaaladan waan ka shaqeynaa. Anina waxa waaye wax oo aan aad uga shaqeeyo dadka isku dhexgalka maxaa la dhahaa ummadda Soomaalida, Muslimiinta, ajnabiga si maxaa la dhahaa fiican ay isku dhex galaan dadka magaaladan.
Okay, adiga Kulmiye ahaan, maadaama aad tahay shakhsiga keliya ee Soomaaliyeed ee ka tirsan golaha deegaanka degmada tan Lausanne, xiriirka aad la leedahay dadka Soomaaliyeed iyo ka warqabkooda intuu gaarsiisan yahay?
Saan kuu sheegay marka hore su-aashaada ka horeyse, dadka Soomaaliyeed darteeda maxaa la dhahaa horta kursigan aan ku fadhiyaa. Taasna mar kale waa ugu mahad celinaa. Tan labaad, dadka Soomaaliyeed ee magaaladan waxaa waaye dad aan xiriir fiican isla leenahay. Waxaa ka mid ah dad familkeyga, macalimiinteeda dugsiga, dad maxaa la dhahaa aan masaajidka aan isku aragno, ciidda aan isku aragno. Waana dad maxaa la dhahaa aan tijaabiyo markasta inaan caawiyo. Waxaan sanadkii hore aan bilaabnay Xafiisaan furne oo aan u bixinay Somhelp. Xafiiskaas waxaan ku aqbalnaa dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan. Waxaan ku caawinaa dhibaato kasta ay leeyihiin, hadday leeyihiin dhibaato oo, maxaa la dhahaa, wax ku saabsan sharciga ama ku saabsan qaxootinimadooda. Dadka Soomaaliyeed, alxamdulilah, xiriirkayga aad u fiican yahay. Waa matalaa ayakana dartoodaan ugu fadhiyaa kursigan. Saasay tahay, waa xiriirkeena aad u fiican yahay.
Maadaama golahan looga hadlo xaaladda magaalada Lausanne, dhammaan mudanayaasha ama xildhibaanada joogana ay degmooyinka uu ka kooban yahay magaalada tan ay matalayaan, maxaa laga aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed ee magaalada tan ku nool? Dadka kale ee kula ah xildhibaanadana fikir noocee ayay ka haystaan Soomaalida degan magaalada Lausanne?
Fikir fiican ay ka haystaan dadka Soomaaliyeed. Soomaalida waxaa waaye dad oo aada u degan, maxaa la dhahaa, magaaladan. Waa dad kulligooda, maxaa la dhahaa, shaqaysta. Waa dad, maxaa la dhahaa, iska normal ah. Waxayna maskaxda dadka xubnaha kale oo ka mid ah baarlamaankan ama golahan ay ka aaminsan yihiin Soomaalida waa waxa ani aan tuso. Anina waxaan tijaabiyaa markasta inaan tuso weji fiican, weji qurxoon. Waa qiyaas ahaanna waa waxay Soomaalida ay ka aaminsan yihiin. Ugu badnaanna dadka meeshaan joogo way la kulmaan ama saaxiibay leeyihiin dad Soomaali. Alxamdulilah, magaaladeena markii laga hadlo Soomaalida weji aad u fiican ay leedahay.
Marka laga reebo golaha magaalada tan Lausanne, waxay leedahay golo deegaan iyo golo baarlamaan oo gobolka ah, kuwa oo dowladda federaalka ku matalo. Marka ma jiraa qorshe aad doonayso inaad halkan uga gudubto baarlamaanka guud ee gobolka?
Aad iyo aad. Ani alxamdulilah dhalinyara ah, weli waqti fiicana haystaa. Waxaan rajeynaa doorashadan si fiicanaa la igu doorte, tan kalena soo socoto, sanadyada soo socdana inaan ka qayb galo doorashooyin kale, tan gobolka iyo tan, maxaa la dhahaa, wadanka ee baarlamaanka, insha Allah inaan ka qayb galo. Taasna ani waan rajeynaa, laakiin horta kow waxaan u rajeynaa ummadda Soomaaliyeed oo degan, maxaa la dhahaa, magaaladan iyo wadankan inay helaan qof u matali karo heerka oo federaalka, heer wadan. Waa arrin aad u muhiim ah. Haddaad fiirisid ummad kasto ama dad kasta oo ajanabi ah oo, maxaa la dhahaa, heleen qof matalo heer federaal, wax fiicanay ka qabteen wadanka, ha noqoto ganacsiga, ha noqoto waxbarashada, ha noqoto xataa inay maamul ay qabtaan iyo, maxaa la dhahaa, xil in la siiyo. Waxaa rajeynaa inaan noqdo qofka u horeeyo, maxaa la dhahaa, xilalkaas waaweynka inaan gaaro, eedna, maxaa la dhahaa, Soomaalida ay ka faa'iidaysato.
Waagaag, fursadda aad ka haysato xisbigaaga inay tusaale ahaan kuu sharxaan xilka baarlamanka gobolka si aad uga mid noqoto Nationalratka ama Ständerat-ka ee federaalka Swisska, intee la eg tahay?
10 sano ka hor ma la rajayn karin golahan in qof Soomaali loo doorto, xataa qof madow in loo doorto, arrin aad u adag ahayd. Maanta macquulay noqote. Waxaan rajaynaynaa 10 sano kabacdi inaan aragno wax oo la arkin, insha Allah. Ani waxaan rajaynaa hadduu xisbigeyga ee la noqoto ee isdhahaan inaan ahay qofka xilkaas qaadi karo, ani waxaan aaminsanahay horta dhinaca xisbigeyga inaana wax aan ka arki doonin oo dhibaato. Kabacdina shacabkaa dooran doono. Waa wadan dimuqraasi ah oo, maxaa la dhahaa, dadka ay isdoortaan. Taasna waa Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Laakiin ani ahaan waxay ila tahay 10 sano ama 20 sano ama 30 sano kabacdi in la arki karo qof Soomaali ama xataa madow oo Afrikaan inuu qaadan karo xilal aad u sareeyo, sida, maxaa la dhahaa, gudoomiyaha gobolka ama xataa, maxaa la dhahaa, madaxda wadanka.
Waayahay Kulmiye, aad baa u mahadsan tahay. Soomaali badan ayaa magaalada tan ku nool, wareysigaagana daawan doono. Maxaa ugu baaqaysaa? Fariinta aad doonayso inaad la wadaagto maxay tahay?
Horta Soomaalida oo degan Lausanne mar labaad way aaday u mahadsan yihiin, ayakaana dartooda aan u fadhiyaa kursigan. Laakiin waxaa dhihi lahaa dad firfircoonaa tihiin, weli waan dadaali karnaa.
Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ha ku soo biiraan siyaasadda sida aan u bedelno, maxaa la dhahaa, nolosheena iyo waxa aan u baahannahay. Tusaale yar haddaan siiyo, haddaan, maxaa la dhahaa, beri aan u baahannahay saale ciid ama, maxaa la dhahaa, meel dadka Soomaalida ay ku dabaashaan si ay u asturan yihiin, haddaan haysano dad badan, maxaa la dhahaa, oo ka mid ah golahan, waa wax aad u fududaan doono. Haddaan rabno xataa inaan dukaamo furanno ama aan, maxaa la dhahaa, ganacsiyo aan furfuranno, haddaan haysano dad, maxaa la dhahaa, golahan ka mid ah ama siyaasadda ku jiro, codkeena kor uu u qaadmaa. Taasaa, maxaa la dhahaa, fariin u siin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee Lausanne degan. Mar kalena way mahadsan yihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Kulmiye oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Lausanne ee wadankan Switzerland, oo aan waraysi gaar ah kula yeelanaynay gudaha xarunta baarlamanka ee magaalada tan Lausanne. Yuusuf Kulmiye waxaan uga mahad celinayaa waraysiga uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa sidoo kale guusha uu ka gaaray heerkiisa siyaasadeed ee wadankan, gaar ahaan magaalada Lausanne. Yuusuf, aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waraysiga aad siisay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Soo dhowow.
Baaraka Allahu fiik Darmar, aad aada u mahadsantahay.